Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha, waa salaamantiin markastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Sidoo kale jimco wanaagsan. Haddaad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saartaan low inaad muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawna ciwaankeena koowaad. Qodobada ugu waaweyn maanta waxaa qaadanaya superstarka awood badan, qof kale ma ahne, waa ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Maadaama saaxiibada qiimaha badan hadda si official ayaa loogu dhawaaqay filimka weyn lagu magacaabo Fighter waqtiga rasmi la daawan doono. Filimkan Fighter waxaa hogaamiyey ka Hrithik Roshan, halka Deepika Padukone ayadana actress koowaad ay ka tahay. Sidoo kale filimkan waa film action ah, waxaana director ka ah ninka lagu magacaabo Siddharth Anand. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan oo official filimkan Fighter waxaa la daawan doonaa 28-ka September ee sanadka dambe 2023-da ayaa la daawan doonaa, sida hadda ay shaaca ka qaadeen qolyaha iskale filimkan. Sidoo kale warkaan waxaa shaaciyey, sidoo kale baraha bulshada soo dhigay hogaamiyaha filimka, ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan ayaa shaaciyey. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Siddharth Anand. Ogaada, directorkan Hrithik Roshan filimkii ugu dambeeyay ay iskala shaqeeyaan waa filimkii blockbusterka noqday sanadkii 2019-kii, waana filimka lagu magacaabo waa. Sidaa daraaddeed hadda waxay soo wataan filimkan kale lagu magacaabo Fighter ayay ku midoobeen. Sidaa daraaddeed hadda official filimkan Fighter 28-ka September ee sanadka dambe 2023-da ayaa la daawan doonaa. Dhanka shaqada markaan usoo laabno, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Siddharth Anand waa directorkani. Sidoo kale wuxuu ku mashquulsan yahay agaasimaha filimka weyn lagu magacaabo Pathaan uu hogaamiye ka yahay Shah Rukh Khan. Sidoo kale actress koowaad waxaa ka ah Deepika Padukone. Sidoo kale markaan fiirno dhanka Hrithik Roshan, saaxiibada qiimaha badan, shaq ahaan asna wuxuu dhammaystiray, sidoo kale u diyaarsan filimkiisa kale ee lagu magacaabo Vikram Vedha. Sidoo kale filimkaas waxay ku xifaaltami doonaan Saif Ali Khan. Sidaa daraaddeed haddaba official filimkan lagu magacaabo Fighter 28-ka September ee sanadka dambe 2023-da ayaa la daawan doona, sida hadda shaaca laga qaaday. Isla qodobada officialkan kasii qabanay, saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Agent waqtiga rasmi la daawan doono. Filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka dhalinta ninka lagu magacaabo Akhil Akkineni ayaa hogaamiyey ka. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ka leh megastarka awoodda badan ninka lagu magacaabo Mammootty. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, haddaba official filimka lagu magacaabo Agent waxaa la daawan doona 12-da Agosto ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doona, sida hadda shaac laga qaado, halka filimka ay maalgelinaysa shirkadda lagu magacaabo AK Entertainment. Sidoo kale ogaada, wiilkan lagu magacaabo Akhil Akkineni filimkiisa ugu dambeeyay hit u noqdo waa filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor. Sidoo kale filimkaas wuxuu ahaa film fariin iska dabiici, laakiin hadda wuxuu soo wataa film action ayuu soo wataa. Sidoo kale waxay ku xifaaltami doonaan megastarka lagu magacaabo Mammootty ay ku xifaaltami doonaan. Sidaa daraaddeed oo official filimkan Agent waxaa la daawan doonaa 12-da Agosto ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, warkii ugu weyn ayaa kasoo yeeray maanta dhankaasi Tamil Nadu. Wax kale ma ahane, filimka weyn lagu magacaabo Vikram shaq ahaan filimkan hadda waa la dhamaystiray, sida hadda shaac laga qaaday. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiyey superstarka lagu magacaabo Kamal Haasan, halka ay ku jiraan saaxiibada qiimaha badan jilaayaasha kale ah Fahadh Faasil, Vijay Sethupathi. Sidoo kale saddexdan jilaa, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Vikram way ku xifaaltami doonaan. Sida daraaddeed hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan waqtiga rasmi la daawan doono waxaa lagu dhawaaqi doonaa 3 maalmood kadib, ama taariikhda markay ku aseysan tahay 14-ka Maarso ee bisha aan kuda jirno ayaa lagu dhawaaqi doonaa filimkan Vikram waqtiga la daawan doono. Laakiin hadda waa complete shaqaana, filimkan Vikram waa la dhamaystiray. Sidoo kale waa film action ee ku xifaaltami doonaan Kamaal Xasan, Fahadh Faasil iyo Vijay Sethupathi. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaabo 3 maalmood kadib in si shaac laga qaado filimka lagu magacaabo Vikram waqtiga la daawan doono. Qodobada kale ii muuqda, saaxiibada qiimaha badan, ninkii ahaa waa ninka lagu magacaabo Nagarjuna comeback. Markaan Nagarjuna, saaxiibada qiimaha badan, uu soo laabtay, maadaama hadda uu ka shaqo galaya, sidoo kale uu dooskooda filimkiisa lagu magacaabo The Ghost. Saaxiibada qiimaha badan, tiimka iskale maanta sawiradan horteena ka muuqda ayay baraha bulshada soo dhigeen. Sidoo kale tiimkan filimkan waxay ku sugan yihiin dhankaasiyo Dubai. Sidoo kale halkaas ayaa filimkan The Ghost lagu duubaya. Sidoo kale ogaada, ninka lagu magacaabo Nagarjuna filimkiisa ugu dambeeyay ee la daawada filimka lagu magacaabo Bangarraju. Sidoo kale filimkaas wuxuu noqday hit ayuu noqday. Haddana wuxuu soo wataa film lagu magacaabo The Ghost. Sidoo kale filimkan wuxuu iskugu jiraa action iyo horror ayuu iskugu jiraa. Sidaa daraaddeeda tiimka waxay ku sugan yihiin dhankaasiyo Dubai, shaqada filimka The Ghostna way socotaa, sida hadda shaac laga qaaday. Qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah official, saaxiibada qiimaha badan, Shruti Haasan waxay kusoo biirtay, sidoo kale atirisho koowaad ay ka noqon doontaa filimka lagu magacaabo Mega 154. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiye ka megastarka ugu awooda badan fanka loo yaqaano Tollywood, qof kale ma ahne, waa ninka lagu magacaabo Chiranjeevi ayaa filimkan hogaamiye ka. Sidoo kale weli magac looma bixin filimkan, laakiin hadda waxaa looga yeeraa Mega 154 ayaa looga yeeraa. Sidaa daraaddeed hadda waa official, filimkan waxaa atirisho koowaad ka noqon doonta Shruti Haasan. Sidoo kale filimkan waxaa maalgelinaysa shirkadda lagu magacaabo Ayaa maalgelinayso. Sidoo kale shirkadan iyo Shruti Xasanna waa markii labaad ay wada shaqeyn doonaan, laakiin waa markii ugu horeysay ay la shaqeyn doonta megastarka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waa official, Shruti Xasanna waxay atrisho koowaad ka noqotay filimkan lagu magacaabo Mega 154, waxaana hogaamiye ka ah Chiranjeevi. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa filimka lagu magacaabo Bheemla Nayak iyo waxa u suurtagala ama wax u qabsoon, maadaama hadda filimkan uu dhamaystay 2 wiig oo tiyaatare saaraya. Sidoo kale hadda wuxuu guda gelay wiigiisa saddexaad. Waa ka xunna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu u dhibaatoonaya siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Sida hadda shaaca laga qaada, filimkan dhankaasi Telugu wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 154.60 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 75 crore. Filimkan lacagihiisa, saaxiibada qiimaha badan, dibadda dal markaas ku darna, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 155.75 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 95.70 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 106.75 crore. Siduu dhamaystir u noqdo, waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaarayso 108 crore. Darajadaasna waxay kaga dhiman tahay markuu soo celiyo lacag gaarayso 12.30 crore. Markuu soo celiyo ayuu hit dhamaystir noqon doonaa. Taasna way ku adag tahay, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, maanta filimka Prabhas uu hogaamiye ka yahay Radhe Shyam uu ka qabsaday dhankaasi tiyaatarada. Sidoo kale filimka E.T. uu hogaamiye ka yahay Suuriyaha, filimkaas asna dhankaasi Telugu waa laga daawanaya. Sidaa daraaddeed waa ka xunnahay, saaxiibada qiimaha badan, Pawan Kalyan filimkiisa wuxuu u muuqdaa filim guuldaraysan doono ama flop noqon doono. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa Today in History. Maanta oo kale filimta tiyaatarada ku hardameen. Maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, tiyaatarada waxaa ku hardameen film lagu magacaabo Insaaniyad uu hogaamiye ka ahaa Cali Dheere, halka ninka lagu magacaabo Sunny Deol uu door muhiim ah ku lahaa. Sidoo kale filimka kale lagu magacaabo Imtihaan uu hogaamiye ka ahaa Sunny Deol ayaa tiyaatarada ku hardameen. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa labadan filim iyo box office-ka natiijahan waxay ka noqdeen. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Insaaniyad. Filimkan waxaa la daawaday 11-ka Maarso 1994-tii. Hogaamiyaasha filimkan oo Amitabh Bachchan, Sunny Deol, sidoo kale waxaa ku jiray Chunky Pandey ninka lagu magacaabo. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 235 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 4.25 crore. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen lacag gaaraysa 5.75 crore. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guul dareysta ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tigid u goosna oo shaleemada ka daawa dad gaaraya, saaxiibada qiimaha badan, 11,074,000 oo qof ayaa tigid u goos oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan wuxuu noqday film guul dareys ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan lacagtuu soo xiray oo gaaraysa 5.75 crore, haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waxay u dhigantaa 106 crore bar ayay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimka Insaaniyad natiijaan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guul dareystay. Dhinaca kale filimkan waxay tiyaatarada ku hardameen filimka kale lagu magacaabo Imtihaan. Filimkan waxaa la daawaday asna 11-ka Maarso 1994-tii. Hogaamiyaasha filimkan waa Sunny Deol, Saif Ali Khan, Raveena Tandon. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Gulshan Grover. Filimkan asna waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 135 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaaniyad gaarayso 1.90 crore. Sidoo kale filimkan cumraantiisna wuxuu soo xiray lacag gaarayso 3 crore ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkaasna wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareys ayuu noqday. Sababaha filimkan uu guuldareystay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan qolyaha cajaladaha qeybay waxay ku iibsadeen lacag adag ay ku iibsadeen. Sidaa daraaddeed natiijahan wuxuu noqday flop. Markaan fiirna filimkan, waxaa tigid u goos oo shaleemad ka daawa dad gaaraya 6,052,000 oo qof ayaa tigid u goos oo shaleemad ka daawatay. Lacagtii 3da crore waqtigaa soo xiray maantana waxay u dhigantaa lacag gaarayso 58 crore ay u dhigantaa sicirka maanta lagu jaangooyo lacagtii uu soo xiray 3 crore. Sidaa daraaddeed isku dhici labadan film midna ma faa'iida, maadaama labada filimba natiijahan ay noqdeen flop ayay wada noqdeen, aflaam wada guuleyst, aflaam wada guul dareysta ayay noqdeen. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawashada aad daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Hadda channelka ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hor noo joogo, muuqaalka share dhisi, saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, sidaas iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.